Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Axmed. Waxaa ka socdaa ururka Tusmo Association oo xaruntiisu tahay magaalada Bergen, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Fariintan gaaban waxaan jeclahay in aan idinkula wadaago shir sanadla ah oo ay Tusmo Association qabanaysay saddexdii sano, labadii sano ee lasoo dhaafay, sanadkii saddexaadna hadda aan qabanayno oon ku qabanayno magaalada Bergen. Shirka waxaan ugu talagalnay in aan ku casuuno ururada Soomaaliyeed iyo dadka indheergaradka ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana loogu talagalay ujeedadiisu ay tahay in laysku weydaarsado fikradaha, lagana tashado, laguna soo bandhigo xalalka ama dhibaatooyinka ay dadku la kulmaan sidii loogu gudbi lahaa. Sanadkan ciwaanka shirku wuxuu noqonayaa social ulikhet ama kala duwanaanshaha bulshada ama social inequality waxaa tidhahdidba. Waxaana lagu casuumay dad badan oo indheergarada iyo ururo badan oo Soomaaliyeed. Marka intuu shirarkaasi ay noo socdeen, waxaana soo gaariyay fariimo iyo codsiyo ka imanaya dad Soomaaliyeed iyo ururo Soomaaliyeed oo ku dalbanaya ama ku codsanayay in ay kasoo qayb galaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan sanadkan isku dayaynaa in aan u furno dadka Soomaalida ah oo ay nagala soo qayb galaan shirkan. Waxaanu jecelnahay in dadka Soomaaliyeed ee danaynaya, awoodana inay kasoo qayb galaan shirkan, ay noo soo diraan emailo iyo telefoonno, iyagoo xogteena ama xiriirkeena ka helaya sida shaashada ka muuqata. Shirku wuxuu dhacayaa 30-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 1da October. Wuxuuna ka dhacayaa, sidaan sheegay, magaalada Bergen. Markaad ciddii danaynaysa, waxaan jecelnahay in ay nala soo xiriiraan ayagoo adeegsanaya ciwaanadaas aan hoos ka qornay. Waqtiga ugu dambeynta ah ee ay dadkaasi kaga soo jawaabi karaan oo aan ku xireyno wuxuu noqonayaa 5ta bisha Agosto. Marka ciddii danaynaysa, ururadaas iyo dadka indheergaradka ah, waxaan leenahay soo dhawaada, nala soo xiriira. Kadibna ciddii shuruudaha soo buuxisa ee loo arko ayaa kasoo qeybgeli doonta. Aadna waad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.